Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diblomaasi. Sida sooyaalhayeenku inoo sheegay, dagaalweynihii labaad ee adduunka gebi ahaantiisba intii uu socday waxaa la isticmaalay 5 megaton oo waxyaabaha qarxa ah, waxayna ahayd intii u dhexaysay 1939-kii ilaa 45-kii. Maantase 5 megaton oo ah intii la isticmaalay gebi ahaanba dagaalweynihii labaad ee adduunka, waxaa sida hal madfac oo qaadi karaa 12 madax oo kuwa nukliyeerka ah. Gujiska dowladda Maraykanka ciidamadeeda baddu ay adeegsadaan ee la yidhaahdo Ohio classna waxa uu qaadi karaa 12 madfac oo midkiiba uu sido 5000 oo megaton oo waxyaabaha qarxa ah. Gujisyada maanta ay dowladuhu adeegsadaanna waa kuwo dhibaatooyin waaweyn u geysan karaa adduunka iyo nabadgelyadiisa. Inkastoo dowladaha horumarsan ay isticmaalaan maraakiibta diyaaradaha xambaara, kuwaasoo ay u adeegsadaan laba siyaabood. Tan koowaad oo ah inay u dhowaadaan xeebaha dalka ay weerarayaan una diraan diyaaradahooda dagaalka, iyo tan labaad oo ah inay dowladaha adduunka tusaan awooddooda militari inta ay la eg tahay. Balse gujisyadu ma aha kuwa ay dowladuhu ku faanaan, waana kuwo aan la arkin, waxaana laga ilaaliyaaba inay dowladaha iyo dadyowga kale adduunku arkaan. Inta badanna gujisyadaasu waxay ku jiraan badda hoosteeda. Waxaase xaqiiqa gujisyadaasu inay yihiin kuwa ay dowladuhu isku hadlayn karaan. Waqti xaadirkan dalalka idiin muuqda gebi ahaantood waxay adeegsadaan gujisyo haba kala duwanaadeena, gujisyadaasuna waa kuwo kala duwan. Balse dalalka Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska, Hindiya, Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyagu waxay isticmaalaan gujisyo ku shaqeeya nukliyeer. Nukliyeerkaasuna waxa uu oggolaadaa inay ebediye badda hoostooda iskaga jiri karaan. Ma ahan gujisyo ku shaqeeya shidaal iyo waxyaabo la mid ah, balse waxay ku khasban yihiin dhowrkii biloodba inay mar soo baxaan dekadaha dalalkooda ama kuwa saaxiibadoodna ay booqdaan, maadaama dadka ka shaqeeya ay cunto u baahan yihiin. Sidoo kale xogo kaleoo laysku hadlayn karaa waxay sheegayaan in maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda iyo Waqooyiga Kuuriya iyaguna ay haystaan gujisyada nukliyeerka ah. Balse labada maamul ayaa ah kuwa adduunka intiisa kale aan la wadaagin xogahooda iyo qalabyadooda militari. Gujisyada ayaanay dowladuhu sida rasmiga afaan u haysan. Sababta ugu weyn ee gujisyadaas u haystaan nukliyeerka ana waa inay iskaga difaacaan dowladaha kale iyaguna haysta. Waxaana ay khubarada adduunku isku raacsan tahay dowladaha haysta gujisyada ridi kara madaxyada nukliyeerka ah, dowladaha haystaa inay kala baqaan. Dowlad walibana ay ogtahay hadday iyadu noqoto tan ridda marka hore in loo soo jawaabayo, dalalkooduna ay baaba'ayaan. Waxay khubaradu rumaysan tahay dowladaha gujisyada nukliyeerka haystaa inaanay ku degdegin isticmaalkiisa. Warqadan idiin muuqata waa warqad rasmiya oo ka soo baxday ciidamada badda Ingiriiska. Markastoo ra-iisul wasaare cusub qabsado dalka Ingiriiska, waxyaabaha ugu horreeya oo miiskiisa la dhigaa waxaa ka mid a warqadan, waxaana usoo qoran ra-iisul wasaaraha cusub ciidamada badda Ingiriiska, kuwaasoo kala doorasiinaya ra-iisul wasaaraha afar waxyaabood haddiiba uu dhaco dagaal nukliyeera in dalka lagu soo qaado. Warqadani waa tii ku socotay haweeneydii la ohan jiray Theresa May maalintii ay xilka qabsatay, waxaana ay weydiiyeen ciidamada badda Ingiriisku inay kala doorato afartaa waxyaabood miduun. Afartaa waxyaaboodna waxay kala yihiin in haddiiba dalka Ingiriiska lagu soo weeraro nukliyeer ay madax bannaani buuxda siisa ciidamada, iyaguna ay ka jawaabaan, qorsheeyaanna qaabka ay u isticmaalayaan nukliyeerkooda. Tan labaadna waa inay ku wareejiso dowladaha Ingiriiska saaxiibada la ah sida Maraykanka iyo dowladda Australia, kuwaasoo ka gaara go-aan inay ridaan iyo in kale. Tan saddexaadi waa inaanay kaba jawaabin haddii nukliyeer lagu soo weeraro. Tan afraadina waxay tahay inay markaaba u fasaxdo haddii nukliyeer weerara lagu soo qaado dalka inay durbadiiba ka jawaabaan. Sidoo kale dowladda Ingiriiska ayaa iskale sharciyo lamida noocyadan oo kale. Ra-iisul wasaaraha dalkaasna waa mid laga doonayo in haddii diyaaradi kusoo xadgudubta hawada Ingiriiska, amarka ugu dambeeya uu isagu bixiyo ama iyadu bixiso. Inta badanna waxay sheegaan ra-iisul wasaareyaasha Ingiriisku inaanay amrin diyaarado shacab ah in lasoo rido haddii ay hawada Ingiriiska soo galaan. Gujiskan idiin muuqdo waa gujiska la yidhaahdo Virginia Class. Dherarkiisu waa 115 mitir. Waa gujis aada u weyn marka la eego.
Balse gujiska Virginia oo ah mid ay Maraykanka ciidamadooda badda u adeegsadaan weerarka, waxba noqon maayo markii lasoo dhinac dhigo gujiska ciidamada Maraykanka ay u isticmaalaan inay ka qaadaan dagaallo nukliyeer ah. Waana gujis dherarkiisu uu ka badan yahay 170 mitir. Dadyowga ka shaqeeya cadadkooduna waxa uu ku xidhan yahay hadba inta gujiskaasu la eg yahay iyo shaqada uu qabto. Dherarka iyo ballaca gujisyadani waa midaad si toosa u dareemayso. Gujiska Ohio class oo ahaa kii yaraa labadii gujis aynu soo aragnay, waxa uu in weyn ka weyn yahay sida idiin muuqata diyaaradda Boeing 747 oo ah diyaaradda ugu weyn ee shirkadda Boeing ay samayso, qaadi kartana dad ka badan 600 oo qof. Marka la barbar dhigo gujiskaasna, waxay noqonaysaa mid aan waxbaba ahayn. Dherarkeedu oo dhammina waa 71 mitir. Balse markay noqoto gujisyada waqti xaadirkan adduunka ka shaqeeya, gujiska ugu weyn waa gujiska nooca loo yaqaano Tayfuunka oo ay iska leedahay dowladda Ruushku. Waa gujis dherarkiisu ka badan yahay 175 mitir, lana mida gujisyada casriga ee dalka Maraykanka, kuna shaqeeya nuclear, sidoo kalena ah gujisyada ugu daran ee nuclear weerara laga qaadi karo. Dhanka ku fogaanta quusidda badda ayay culimmadu waxay sheegaan in gujiska Ohio class uu badda ka hoos mari karo 250 mitir, inkastoo khubrada adduunka intooda badani ay isku raacsan tahay in intaa laba jibaar iyo wax ka badan uu sii dhaafi karayo. Gujis walbaana waxa uu ka horumarsan yahay gujiska kale inta uu badda gunteeda ka gaari karo, waxayna si weyn uga caawisaa inaan gujiskaa la arkin lana helin. Marka ay noqoto gujisyada, cilladda iyo dhibaatada ugu weyn oo haysataa waa dhanka isgaarsiinta. Inta gujiskaas uu biyaha dushooda ku sugan yahay, waxa uu qabsan karayaa GPS-ka, balse haddii uu 20 mitir biyaha ka hoos maro, waxa uu ka baxayaa isgaarsiinta oo dhan. GPS-kuna ma aha mid ka shaqeeya biyaha hoostooda. Gujisyadu markay badda ka soo baxaan, afka hore ee gujiska ayay ku leeyihiin anteeno ay adduunka intiisa kale kula xiriiraan. Xilligaas ayay akhbaaraad siiyaan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkooda. Sidoo kale shaqaalaha ka shaqeeya gujiskaas ayaa markay shaqada bilaabayaan mid walba loo sameeya hal email. Emailkaasna waxaa ugu soo dhaca fariimaha ka imanaya ehelkiisa, balse ma aha fariimahaasi kuwo si toosa isaga loo gaarsiiyo. Waxaa jira saraakiil dhan oo arrintaa qaabilsan. Fariin walbo usoo dhacdana waxay noqonaysaa mid la hubiyo. Haddiiba ay ku qoran yihiin waxyaabo dhibaato ah oo ay soo sheeganayaan qoyskii askarigaasu, waa laga qariyaa askariga si loo ilaaliyo mooralkiisa uuna ugu shaqeeyo dalkiisa. Waxaana arrintaa loo sheegaa maalinta ugu horreyso gujisku dibadda usoo baxo, fasaxana u gelayo. Sidoo kale waxaa lagu hubiyaa askartu inay macluumaad ku saabsan gujiskaas iyo siduu u shaqeeyo la wadaagaan adduunka. Marba haddii laga waayo wax sira inay bixiyeen, dhibaatana aanay faamilkooda ka iman, fariintaasu waxay noqotaa mid loo gudbiyo askariga. Inta badanna waa fariimo aan dhaafsiisnayn salaamo ka imanaya carruurtiisa, xaaskiisa iyo waalidkiis. Dhibaatada isgaarsiintuna waa mid ay qabaan gujisyada oo dhammi, ha noqdeen kuwii hore oo qadiimiga ah ama kuwa dambe oo casriga ah. Inkastoo aanu GPS-ka lahayn, waxa uu leeyahay qalab kaloo u sheega hadba dhawaaqa uu diro sida uu usoo noqdo, waxaana uu markaa ka qiyaas qaataa inta dhulka badda u jiro. Sidoo kale waxa uu ka qiyaas qaadan karaa maraakiib iyo gujisyo kale markay kasoo agdhowaadaan. Ma aha wax si rasmiya laysugu hallayn karo, balse khubrada ku howlan tiknolojiyadda gujisyadu waxay sheegaan inay maalin uun gaarayaan qalab tiknolojiyadeed gujisyada ugu shaqayn doona sida GPS-k oo kale. Waxaa dhacda mararka qaarkood gujisyadu inay si aada isugu soo dhowaadaan, waxaana la diiwaan geliyey labadii gujis isu soo dhowaaday inay ahaayeen kuwo isu soo jirsaday 1 mayl iyo bar. Xilligaasna gujisyadaasu isma ogaan inay intaa isu jiraan oo keliya, raadaaradooduna ma ahayn kuwo isqabtay, maadaama ay labadaha gujisba ahaayeen kuwo casriya. Marka ay noqoto dhanka shilalka, gujisyadu waa ay ugu shilal yar yihiin gaadiidka la adeegsado. Sooyaalka adduunka oo dhanna waxaa la diiwaan geliyey hal mar inay laba gujis isku dhaceen. Labadaa gujis ee isku dhacay waxaa kala lahaa dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska, waxayna ku sugnaayeen badda Baaltiga. Adduunka oo dhan markii laga war helay laba gujis inay isku dhaceen, Oo ay weliba leeyihiin laba dal oo saaxiiba, waa la naxay, waxaana laga baqayay inuu ka dhasho khasaaro nukliyeer halkaa, maadaama labaduba ay xambaarsanaayeen madaxyo nukliyeer ah. Balse Ilaahay waa uu badbaadiyey, isku dhacooduna ma noqon shil aada u weyn, waxaana soo gaaray dhaawacyo yaryar oo keliya. Marka ay noqoto dadka ka shaqeeya gujiskaas, waxay u kala baxaan laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa funaanad buluug, halka kuwa kale la yidhaahdo funaanad huruud. Qolada funaanada buluugga ale waa qolada shaqaysa inta badan, waxayna biyaha hoostooda ku jiraan in ka badan 70 maalmood. Funaanad huruudleyduna waxay shaqeeyaan muddo 25 maalmood oo keliya, waxayna inta badan qaabilsan yihiin gujiska inay dekad keenaan, cilad bixiyaan, sidoo kalena usoo adeegaan dadka saaran. Markay noqoto dadka ka shaqeeya gujiskaas, waxaa markiiba inoo sawirmaysaa in bini'aadanku uu u baahan yahay cunto, suuliyo, meelo uu ku jimicsado, meel uu seexdo, telefishan uu daawado iyo waxyaabo uu akhristo. Qoraal rasmi oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka waxaa lagu sheegay shaqaalaha ka shaqeeya gujisyadu inay yihiin kuwa ugu nolosha fiican, waa marka laga hadlayo cuntada, maadaama ay yihiin dad kooban oo yar oo aan ahayn sida kuwa maraakiibta diyaaradaha xambaara 6000 oo qof iyo wax u dhow. Waxaa la sheegay inay helaan cunto aada u wanaagsan, balse dhibaatada ay qabaan waa iyagoo muddo 3 bilood aan arkayn wax qoraxa. Sidoo kale, maadaama gujisku uu yaryahay, waxay dhib ku qabaan meelaha ay seexanayaan. Sariirahoodu waa kuwo sanka iska saarsaaran. Marka ay noqoto dhanka jimicsigana, inkastay haystaan qalab ay ku jimicsadaan, haddana maaha kuwo meel wadayaal. Maadaama uu gujisku yaryahay, waxay haystaan dhowr qalab ay ku jimicsan karaan oo aan isu dhoweyn. 24-ka saac waxay shaqeeyaan muddo 8 saacadood ah, halka 16 saacadood ay yihiin fasax. 8 saac oo ka mid a waa ay hurdaan, halka 8-da saac oo kalena loogu kala qaybiyo waqti ay fasax yihiin oo wax iska daawan karaan iyo xilli ay tababartaan. Inkastoo askarta ka shaqaysa gujisyada dhammaantood ay dhanka hurdada ka dhib sheegtaan, haddana waxa ugu daran saraakiisha hoose. Gujisyada qaybtoodna waxaa jira kuwo ay sariiraha laba askari wadaagaan, balse askarta darajada sare leh waa kuwo haysta iyagu meelo ku filan. Si kastaba ha ahaatee, dowladaha adeegsada gujisyadaas ankee marka lagu daro dowladaha haysta gujisyada aan ku shaqayn nukliyeerka ee qadiimiga ah, waa kuwo shaqooyin waaweyn u qabta, waxayna dhanka badda kala dagaalami karaan cadow kusoo wajahan dalkooda. Gujisyada Maraykankuse waa ay ka duwan yihiin kuwa dalalka kale, maadaama sida lagu yaqaano Maraykanka uu adduunkao dhan u diro qalabyadiisa ciidan, gujisyadiisuna waa kuwo dul hahaabaya gebi ahaanba badaha adduunka.